Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka Caweyska Caynaba oo tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Karaaciin uu ka hirgeliyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Garoonkan ciyaaraha ee Caweyska Caynaba ee maanta agaasimaha guud xadhigga ka jaray ayaa ka kooban qaybo fara badan oo ay ka mid yihiin laba garoon oo kubadda cagta ah, garoon kubadda koleyga, qaybta orodka, qaybta xadhigjiidka, qaybta jimicsiga iyo weliba qaybo kale oo ciyaareed, iyadoo sidoo kalena garoonkan laga dhex dhisay xarumo ganacsi. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayey garoonkan Caweyska Caynaba oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badani oo isugu jira qurbajoog, aqoon-yahan, xildhibaano, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Bidhi, maayirka degmada Wadaamago, Oday Faarax Xadhigle iyo waxgarad kale oo doora. Waxayna dhammaantoodba Jaamac Karaaciin ku ammaaneen maalgashiga faraha badan ee uu ku samaynayo dalkiisa hooyo.
Xaruntan Caweyska Caynaba magaceeda sidata ee ka kooban sagaalka qaybood ee garoommada, saddexda garoon ee kala duwan, laba garoonoo rooga iyo garoonka basketka ay ku jiraan, xarun shirkaddii dhistay ee Family Construction, runtii oo Injineer Faysal mas-uul ka yahay, runtii aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa.
Ru'aantii waxa weeye hanti aad iyo aad u fara badan oo galabta uu ka mid yahay kan aynu joogno iyo hanti kale oo kala duwan oo fara badan ayuu ka dhisay Somaliland iyo gobolkaba intaba. Intaasoo dhani waxay tahay hiil iyo soo dhow.
Reer Caynabana waxaan leenahay, Jaamac runtii wuu idiin hiiliyey, waayo iminka intaas kuma yaallo gobolka Togdheer ama meelay ku taallo marka laga yimaado garoonka ay fureen Caligadle Stadium ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado garoon intaasoo le wax kuma yaallaan Somalilandba. Marka waxaan leeyahay kuwa laydii imanayaa waxay noqon doonta wuxuu noqon Caynaba waxay noqon doontaa xarunta isboortiga ee gobollada bariga. Marka waxaa laydinka baahaya inaad soo dhoweysaan shacabka gobollada bari iyo guud ahaanba Somaliland, inaad soo dhoweysaan, inaad ilaashataan.
Waxa weeye ku dayda raggiina waaweyn oo dhalinyaro halkaa fadhiya oo sboortka cayaara, waa inay ku dartaa ku daydaan Jaamac Karaaciin iyagoo fahamsan waxaan oo dhan. Waxa weeye waa kartida qofka bani aadamka.
Sidoo kale tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, islamarkaasina ah mulkiilaha garoonka Caweyska Caynaba, ayaa halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay maanta in aynu hello roog ay ku ciyaarto dhallinyarada reer Caynaba ama gobolka Saraariba ay dhallinyaradu isku yimaadaan. Waana waxaan uga mahad celinayaa horta fikraddan nimankii lahaa oo ah saddex isuduwe uu ka mid yahay isuduwaha ciyaaraha gobolka Xuseen Axmed Cawad iyo Yacquub Axmed Warsame Caraale iyo Faysal Famle. Waxaa kaloo mahad celinaya qoladii degaanka ahayd ee iyaguna bixiyey dhulkan inaannu laga sameeyo garoon ciyaaraha ah oo hogaaminayo meeyarka Axmed Cani iyo maamulkiisa.
Ugu dambayntii agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si weyn ugu dheeraadeen sida loogu baahan yahay in qurbajooga kala duwan ee dalku ay maalgashadaan dalkooda hooyo kuna daydaan tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Karaaciin.
Kala duwan aad baan markaa maanta taas farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo oo aynu furno, aynu xadhigga ka jarno. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo runtii horumarka gobolka wax weyn ka qayb qaatay. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa sida uu u dhiirigeliyo ciyaaraha iyo da'yarta. Waxaan odhan lahaa da'yarta gobolka runtii ka faa'iidaysta adeegga fiican ee uu idiin sameeyey iyo dhiirigelinta uu mar walba idiin la garab taagan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo laga yaqaano caalamka inuu gobolkan Saraar horumarka intaa leeg uu maanta dhallinyarada ugu deeqo. Gobollada kale waxaad dheertihiin Jaamac Karaaciin.
Waxaynu mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ama u soo jeedinaynaa maxaa orodyahanka caanka Jaamac Karaaciin oo runtii maalgelin fara badan ku sameeya dalka, gaar ahaan Caynaba. Runtii meel qaali ayuu kaga jiraa bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar. Runtii Caynaba waxyaaba badan uu ku soo kordhiyey ee uu ka mid yahay investmentka ballaaran ee garoomadani ka mid yihiin iyo gymka iyo ciyaaraha kala duwan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu jecelahay dhallinyarada ku nool, gaar ahaan kuwa sportska ee gobolka Saraar, inay ka faa'iidaystaan garoomada oo kubado qurux badan ku ciyaaraan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.